Allahuma salli calaa sayidina Muxamed asaabiqi lilkhalqi nuuruh waalraxmati lilcaalamiina duhuuruh, cadada man madaa min khalqik waman baqiya waman sacida minhum waman shaqiya, salaatan tastaqriqu alcadda watuxiidu bilxaddi, salaatan laa gaayata laha walaa intihaa walaa amada walaa inqidaa, salaatika alatii sallayta calayhi, salaatan daa'imatan bidawaamik, baaqiyatan bibaqaa'ik, laa muntahaa laha duuna cilmik, wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman mithla dalik, walxamdu lilaahi calaa dalik. Walaalayaal, siiqadan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo loo yaqaano siiqatu suqra lisheekh Cabdiqaadir Aljaylaani waa siiqo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey sheekheeni weynaa ee awliyada ahaa, Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani radia allahu canhu. Siiqadan oo ay inoo soo tabiyeen culimada qaadiriyada, gaar ahaana si toos aan uga soo qaatay Sheekh Mukhlif Alcali oo ka soo wariyey sheekhiisii, uu sheekhiisuna ka sii wariyey sheekhiisii, ilaa silsiladu ay gaadhayso Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, oo ah siiqo dariiqadeeda iyo silsiladeeda iyo nidaamkeeda uu yahay mid sugan oo cad. Walaalayaal, siiqadan waxa ay leedahay runtii cajaa'ib aada u weyn iyo qisooyin aada iyo aada u cajiib ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Siiqada tan nin ayaa waxa uu weydiiyey sheekhan hadda aan ka soo qaatay ee sheekhayga ah, Sheekh Mukhlif Alcali, oo ah sheekh aan wax badan ka bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee. Waxa uu weydiiyey: waxaan doonayaa inaan arko nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga inaan arko sala allahu calayhi wasalam. Markaa sheekh, sidee aan yeelaa? Sheekhu markaas waxa uu siiyey siiqadan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu isaguna kala kulmay ama ka soo qaatay culimmadiisii. Marka wuxuu kula teliyey in uu siiqadan uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu saliyo salaad kasta marka uu ka baxa kadib 10 jeer, taas oo tiradu ay isku noqonayso shanta salaadood marka laysku geeyo 50 jeer ay isku noqonayso. Ninkii waxa uu laasimay siiqadii saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah siiqadan magaceedu yahay siiqatu suqra lisheekh Cabdilqaadir Jeylaani. Salaad kasta kadibna waxa uu akhrin jiray 10 jeer, taas oo ka dhigan inuu maalintii akhrin jiray 50 jeer. Ninkii wuu u samray, waanu waday. Dabadeetana waxa uu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, yacni idamka Ilaahay waxa suurtagal kuu noqotay buu yidhi inaad siiqadan aniga igu aragto. Waxaana kaaga si fiican buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam in aad yacni halka aad 50-ka jeer ka akhrido maalintii aad akhrido 70 jeer, taasoo markaa la odhan karo shantii salaadood oo min 10 ah lagu daray 10 salaatuleylka ah waa 60, lagu daray 10 yacni salaatu duxada ah, xilliga salaad barqada ah. Markaas taas macnaheedu waxa weeyaan in qofku gelinkii hore oo subaxdii hore, barqadii, duhurkii, casarkii, maqhribkii, cishihii ilaa habeenka niskii dambe uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salinayo oo uu u taagan yahay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii waxa uu markaa ku soo noqday isagoo aada u faraxsan Sheekh Mukhlif Alcali oo hadda nool, waxaan rajaynaya hadda Masar buu ku sugan yahay sheekhaasi, ayuu ku soo noqday. Dabadeetana markii uu ku soo noqday waxa uu u sheegay bishaaradii inuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi waxa kaaga si fiicanna 70 jeer aad siiqada nebiga ugu socday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaa kaloo jirta fursad kale oo bushaaro kale ah oo ah waxaa laga yaabaa dadku in aanay yacni shanta salaadood furaaqo isku mida haysan. Waxaa kale oo laga yaabaa dadka qaarkood inaanay salaatu duxada tukan.
Waxa kale oo laga yaabaa dadka qaarkood inay ku culus tahay soo kicidda salaatuleylka ama xilliyadaaba ay shaqeeyaan oo mashquulku ku badan yahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey nimcada, yacni diinta Islaamka oo ah diin sahal ah oo dhib yar oo fudud. Waxaa inoo bannaan in aynu sidaas yacni salaadaha ugu qaybsanno. Waxa kale oo inoo bannaan inaynu hal jalso oo keliya oo waqti badan aan naga qaadanaynin, maybe seven times, yani 7 jeer waa 49 minutes, less than one hour bay kaa qaadanaysaa haddaad u fadhiisato 70-kaa jeer aad samirto oo waqtigaaga ka mida inaad u fadhiisato oo 70-kaba hal mar israaciso, way inoo furan tahay idamka Ilaahay. Waxaynuna ku arki doonaa siiqadantan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecayna aayaddii Qur-aanka Kariimka uu inagu faray ee uuna yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Walaalayaal, inagoo amarka Ilaahay u hogaansamaynaa, inagoo jecel rasuulkeenna sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira, idamka Ilaahay waxaa inoo bannaan inaynu markaas sidii aynu u karno aynu ugu salino nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqadanna aynu ka faa'iidaysanno. In badan oo inaga mida waxaynu doonaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaynu aragno oo nasiib aynu u yeelanno bushaaradaasi. Walaalayaal, bushaaradaas siiqadan ayay naga caawin kartaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo. Maanta waa maalin Khamiis ah, galabta waa Khamiis, caawa idamka Ilaahay waa Jimce, berina waa Jimce. Saas awgeed, sidii caadada inoo ahayd, waxaynu nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaami doonaa: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Walaalayaal, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu badino. Galabnimada Khamiista toos ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhici doonaan dhagaha ruuxda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ma jiri doono malagii inoo dhexayn jiray maalmaha kale. Galabta Khamiista, habeenka Jimcaha, maalinta Jimcaha, ilaa iyo laga gaadhayo waqtiga maqribka ama salaada maqrib la eedaamayo ee yowm aljumca. Waxaa kaloo halkan ku jirta saacatu ijaabadii, waxaa ku jirta jaanis badan. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu waafajiyo. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskuga imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed salaatan tuxasinu biha alakhlaaq وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ بها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق، برحمة منك يا عسيس ويا خلاق.